Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada culus ee ka socda bartamaha Gaza, halkaasi oo Israa'iil ay ku dhawaaqday inay gelisay ciidamo aad u fara badan oo kumanayaal kuna iyo dababaadka dagaalka. Xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ayaa lagu soo warramayaa in dhankooda ay wadaan weeraro ay la beegsanayaan ciidamada duulaanka, iyadoo Israa'iil dhinaca kalena ay waddo duqaynta ay ku hayso Marinka Gaza. Waxaa lagu soo warramayaa in dadku ay ka dhaga adeegayaan inay ka baxaan oo ay qaataan amarada Israa'iil ay doonayso dadku inay ka baxaan halkaasi. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku eegaynaa madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo si cad u sheegaya in muslimiintu aysan ka laaban doonin in ay soo ceshadaan ama gacantooda dib ugu soo celiyaan magaalada Qudus ee la haysto. Midowda Yurub ayaa lagu soo warramayaa inuu qaaday tilaabo liddi ku ah Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa arrintaasi si adag uga jawaabay. Maraykanka ayaa liiska waxa loogu yeero argagixisada waxa uu ku daray afar urur oo ka mid ah kooxaha Iiraan ay baritaarto ee gobolka Bariga Dhexe. Ruushka ayaa lagu soo warramayaa in uu sheegay in boqolaal ka tirsan ciidamada Ukraine lagu dilay dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay furimaha hore ee dagaalka. Dhammaan wararkan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo falanqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Akaademiyadda Macrifa waxa ay bixisaa casharada Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nebiga sala Allahu caleyh wasalam, siirada rasuulka, caqiidada, higaadda luuqadda Carabiga. Waxaana ay gaar la tahay Macrifa Academy, casharadu waxa ay ku baxayaan saddex luuqadood oo kale ah Soomaali, Arabik iyo English. Ku baro Qur-aanka iyo culuumta shareecada Islaamka adigoo gurigaaga jooga. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamed Cabdi oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Maalintii 712aad ayaa la galay oo dagaalka ka dhankaa marinka Gaza ee xasuuqa Israa'iil ay si waalan u duqeynayso marinka Gaza, waxa ayna burburisay sarihii ugu dhaadheeraa iyo kaabayaashii iyo goobihii ku yaalay magaalada Gaza. Natiijadana waxay noqotay inay dad badan layso, qaar badanna dhaawacdo. Ciidanka Israa'iil iyo taangiyada Israa'iil ayaa rabaa inay magaalada Gaza galaan, iyadoo ay duqeyn waalan ay socoto, 24-kii saacadoodna socotay. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in duqeynta cirka iyo duqeynta xagga artilleriga ee magaalada ay ka badnayd 150 goor dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, ka hor intaan ciidamadooda lugta ayna soo gelin dagaalka. Duqeyntaasi ayaa waxaa lagu burburiyey daarihii ugu dhaadheeraa ee ku yaalay magaalada Gaza. Wararku waxay sheegayaan in arrintan ay tilmaamayso in Israa'iil ay rabto inay xoog ku qabsato marinka Gaza. Wararka maxalliga ayaa sheegaya in meelaha qaarkood ay isku dhacyo ka bilowdeen, xabada la isku weydaarsaday. Madaxweynaha Turkiga Tayyip Erdogan ayaa sheegay in muslimiintu aynan marnaba xuquuqda ay ku leeyihiin magaalada Qudus aynan ka noqon doonin, iyadoo Israa'iil ay xoog ku haysato. Isaga oo ka hadlayay munaasabad dhagax lagu dhigayo wasaaradda arrimaha dibadda ee cusub xafiiska ay ku yeelanayso Ankara, ayaa Erdogan waxa uu sheegay inuu aaminsan yahay in caalamka uu noqdo meel xuquuqda ay xoog leedahay halka xoogga xuquuq ka noqon lahaa. Waxaanan ku dadaalaynaa, buu yidhi, sidii aan caalamka saa uga dhigi lahayn. Wuxuuna ballan qaaday in Uu hor istaagi doono xasilooni darrada gobolka laga abuurayo iyo in gobolka laga dhigo meel dhiig badan ku daato. Intaas waxau ku daray Turkiga waxay sii wada doonaan inay taageeraan dadka marinka Gaza ku nool ee dagaalka guracan kala kulmaya Israa'iil. Erdogan ayaa digniin ku siiyey kuwa doonaya in ay amni ka raadiyaan caburin iyo dil caruur inay ugu dambeyntii guuldarraysan doonaan, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday in Turkiga ay bartilmaameed ka dhiganayaan diblomaasiyad iyo nabad. Hase ahaatee waxa uu si cad u sheegay aamusnaanta laga aamusayo cadaalad darrada inayna khiyaar u ahayn waddanka Turkiga, wuxuuna xaqiijiyey Turkiga inuu barbar taagan yahay dalalka Suuriya, Yeman, Lubnaan iyo Qatar iyo dagaalada guracan ee Israa'iil ay ku qaadayso goobahaasi, wuxuuna ballan qaaday inuu difaaci doono masaajidka Alqudus Ashariif. Ururka Midowga Yurub ayaa ansixiyey hindise qayb ahaan lagu joojinayo waxyaabaha laga soo saaro Israa'iil ama canshuur lagu soo rogayo, sida lagu sheegay ay xaqiijiyeen sarkaal ka tirsan ururka Midowga Yurub xafiiskiisa siyaasadda. Israa'iil oo ka falcelinaysa, wasiirkeeda arrimaha dibadda Gideon Saar ayaa aad u dhaleeceeyey tallaabada ururka Midowga Yurub guddigiisu ay qaadeen ee cunaqabataynta la xiriirta iyo midka ay qorsheynayaan, wuxuuna sheegay inay arrintaasi siyaasad ahaan iyo akhlaaq ahaanba ay tahay mid khariban. Bayaan uu soo saaray in yar kadib markii lagu dhawaaqay tillaabadaasi ayaa waxa uu digniin ku bixiyey in Israa'iil ay qaadi doonto tillaabooyin waxyeelo ku noqonaya danaha waddamada Yurub. In la qaado tillaabooyin saas oo kale ah oo ka dhana Israa'iil waxa ay waxyeelo ku yihiin danaha waddamada Yurub. Waxaana intaas ku daray in Israa'iil ay isu diyaarinayso sida ay uga jawaabi lahayd arrimahaasi. Waxa uuna sheegay in ay ka jawaabi doonaan tillaabo kasta oo ka dhana Israa'iil, wuxuuna ku rajo weyn yahay inayna arrintu sidaas u dhicin. Hadalkan ayaa wuxuu kasoo beegmayaa iyadoo xiisadda u dhexaysa Israa'iil iyo Yurub ee la xiriira mowqifka dhibka ka socda iyo colaadda ka socota marinka Gaza la xiriirta, iyadoo ururka Midowga Yurub ay ka baaran degayaan inay tallaabooyin dheeraada la beegsadaan Israa'iil. Bog internetka ah oo arrimaha xuquuqda aadanaha lagu qoro baaritaan uu sameeyey ayaa daboolka waxaa looga qaaday Israa'iil in ay dishay 3000 oo Falastiiniyiina ayagoo gargaar ka raadinaya marinka Gaza. Warbixinta ayaa ku nuuxnuuxsatay in dadkaasi inta badan ay ku dhinteen ayagoo gargaar raadinaya, qaar badan ay ku dhaawacmeen. Xarunta tirakoobka dhexe ee Israa'iil ayaa sheegtay sanadkii 2024-ka 31,000 oo Yuhuud cusub ah inay Israa'iil soo gaareen, halka 82,000-na ay Israa'iil ka qaxeen. Wararka caalamkana waxaa ka mid a dowladda Maraykanka ayaa ku dartay afar urur oo gacansaar la leh xukuumadda Iiraan inay yihiin ama ku dartay liiska argagixisada. Kooxahaas ayaa lagu sheegay Alxarakat Annujaaba, Kitaab Alsayid Shuhadaa, Xarakat Ansaarullah Alwafaa iyo Kataa'ib Alimaam Cali. Sida wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku ay sheegayso, afartaasi urur ayaa dhowr goor oo hore ku dhaqaaqay falal argagixiso oo ka dhana safaaradda Maraykanka ee Baqdaad iyo saldhigyada Maraykanka uu ku lahaa waddanka Ciraaq iyo xulufada Maraykanka gaar ahaana. Waxay isticmaalayaan magacyo been abuura oo ay oga leexanayaan inay lug ku leeyihiin weerarada ka dhanka Maraykanka. Xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Marco Rubio ayaa arrintaasi bayaankiisa ku sheegay. Dowladda Maraykanka ayaa u tixgelinaysa Iiraan inay tahay waddanka ugu weyn ee maalgeliya taageerana argagixisada. Wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushka ayaa soo saartay in ciidamadooda la yidhaahdo Tasanta in ay dileen in ka badan 535 askari oo ka tirsan ciidamada Ukraine 24-ka saac lasoo dhaafay. Waxay kaloo sheegtay in shan baabuur oo kuwa qafilin ah iyo kuwa uu Maraykanka sameeyo M113 la yiraahdo iyo baabuur kale oo qafilan iyo Humvee-ga baabuurka la yirahdo ee qafilan oo Maraykanka uu sameeyo iyo 12 baabuurta loo yaqaano kuwa qaada hubka culus iyo saddex artillery in laga gubay, sida wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka sheegayso. Koox kale oo ciidanka Ruushka ka tirsan oo Vostok la yiraahdo ayaa iyadana dishay ama meesha ka saartay 275 askari oo reer Ukraine ah. Waxaana intaa lagu daray in 255 askari lagu dilay dagaal kale oo battalion kale oo Yugd la yiraahdo oo asna la dagaalamay kooxda la yiraahdo iyadana kooxda Bazat la yiraahdo ciidanka Ruushka ka tirsan ayaa iyadana meesha ka saartay ama burburisay 250 askari oo ka tirsan ciidanka Ukraine 24-ka saac lasoo dhaafay.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa daawadayaal. Waxaan u gudbaynaa wararka degdega wixii soo kordha iyo falaqaynta wararka. Ha yeeshee aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Xarunta barashada diinta Islaamka ee casriga ah ee habka online-ka wax lagaga barto ee Towfiiq Islamic Online waxay leedahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta higaadda oo loo diyaariyey muddo cayiman, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka, qaybta barashada shareecada sida xadiiska, fiqiga, siirada, naxwaha, tafsiirka Qur-aanka iyo caqiidada iyo wixii la mid ah. Waxaana dugsiga kugu diyaara macallimiin rag iyo dumarba leh oo u tababaran maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheeriah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition. Haddii horay iyo haddeerba carruur Alle kuu hibeeyo, tacliin waa lama huraaneh. Aqoonta Hidaaya kaalay, hibada xifdiga iyo Qur-aanka, halhays tarbiyadda fiican, aqoontoon kala haraynba, ileen mahuraanba weeye, u kaalay Hidaaya Kaaba. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweynba, xifdinta Qur-aanka iyo dhisidda akhlaaqda suuban iyo xiisadaha maadiga ahba sida tuition-ka ilmaha iyo koorsooyin Ingiliisha oo dadka waaweyn ah waa kuu diyaar. Haddaba fasalladu way xadidan yihiin. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Kala xiriir telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Ma og tahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, waanu imaan doonaa qodobada kale, laakiin balan eegno dagaalkan Israa'iil ay ka wada Marinka Gaza, gaar ahaan magaalada Gaza oo bartamaha ah. Maanta waxay Israa'iil hawada ku daadinaysaa oo goor dhaweyta wararka soo dhacay ka mid ah warqada dadka ay leedahay dadku waxa ka baxeen halkaasi, laakiin dadku way diideen inay baxaan. Ilaa 1 milyan baa la sheegaya hadda weli inay ku harsan yihiin magaalada Gaza oo keliya oo bartamaha ah. Horeyna dadkaasi banaanbaxay bay u dhigeen toddobaadkii hore iyagoo sita maryo cadcad oo ay leeyihiin karfanteenni weye, meelaan uga soconna ma jirto, daaraha la burburiyay hana laku aaso. Maxay arrintani khubarada uga hadashay, maxayse ka leedahay?
Su-aashaas waa su-aal aada xasaasi u ah. Marka laga gudbo Israa'iil in idaacadaha wararka ay gelinaysa ay propaganda yihiin iyo baqsi, ciidankeedana ay jabayaan oo ay baqayaan, xoogga keliya ay leedahay waxa weeye bambooyin iyo artillery ayay la dhacaysaa daarihii waaweynaa ee magaalada bartamaheeda ku yaalay. Waraaqahaas ay daadinayso waa dhab weeye, weligeedii aleed ayay daadin jirtay. Falastiiniyiintu uma muuqato inay wax ka maqlayaan. Cilmi baaris la sameeyey oo lagu sameynayey, aan barnaamij gaara ku sameynay, waalida haysa Israa'iil shacab iyo ciidanba in ay keenayso inay isdilaan, barnaamij gaar ayaan ka sameynay. Falastiiniyiinta marka la barbar dhigo, waxaa la yidhi sabirka, adkaysiga iyo kalsoonida ay leeyihiin ayaa uu kusii riixaysa Israa'iil inay niyaddeeda aada usii xumaato. Israa'iil marka Falastiiniyiinta baksa ayay is leedahay, laakiin dadkani waa dad iimaankooda xoog leeyahay, ka go-an tahay dhulkooda inay ku dhintaan. Marka waxa weeye Israa'iil wax walba ay samayso oy Falastiiniyiinta ka sheegto loo qaban maayo. Falastiiniyiinta afhayeenadooda ayaa u hadlaya, laakiin inay ka baqayso meesha ciidankeedana jabay ayaa cid kasta kasoo markhaati kacashay, kasoo markhaati kacday. Waxa ay sameynaysana waa cariiqsi weeye, waxayna ka baqaysaa, sida cilmi baaris kale lagu ogaaday, Israa'iil mustaqbalkeeda inuu dhamaaday, inay duntay ka baqaysaa, oo shacabkeedii ayaa kalsoonida dowladda kala noqday oo laleeyahay dowladdani Netanyahu uu xukumo Israa'iil ayuu duminaysaa.
Waa gartay. Maxay khubarada ka leedahay dagaalkan inuu noqon karo dagaal ku dhufoo ka dhaqaaqa ama dagaalka gorilaha loo yaqaan?
Lafagure ayaa waxuu sheegaya ururka Xamaas ayaa ku noqonaya dagaalkii uu waday ee xirfadda dheeraadka ee ula soo baxay. Dhowr lafagure oo kale ka hadleen oo ah ku dhufo ka dhaqaaq. Welina ma cadda tobnaan kun oo ciidamada Israa'iil ah inay awood u leeyihiin in ay la wareegi karaan marinka Gaza ama dagaal toosa Falastiiniyiinta la gelayaan. U malayn maayo, buu leeyahay ninkan khabiirka, in dagaal toosa oo military u dhacayo. Hadday taasi muhiim noqotona, waxay noqonaysaa in askar badan oo Israa'iiliyiin la keeno, siduu u dhigayo Rob Gist Binfold oo professor ka ah jaamacadda King's College London ku taala, oona hoosta ka xariiqay askarta hadda ay Israa'iil maaraysay inay meesha geysay inay 20,000 yihiin oo u wada dagaalka ay rabaan magaalada Gaza ku qabsada inay ku qabsadaan. Xamaas ayaa waxa ay wadaa nidaamkeedii iyo xirfadeedii ku dhufo ka dhaqaaq ah, iska caabintana ka dhanka ciidanka Israa'iilna weli dardarteeda ayay ku socotaa. Dhibaatada ciidanka Israa'iil haysan doontaa waxay tahay ma yaqaanaan waxa ay ka samayn doonaan marka Gaza, sababtoo bartilmaameed u haray ma jiro, wax walba waa dumiyeen. Weerarkana hadda macno siyaasadeed iyo mid military uu leeyahay lama arko, mana aha mid istraatiiji ahaan suuragal ah waxa ay wadaan. Waxa keliya uu macno u sameynaya waa Netanyahu oo raba inuu awoodda sii joogo si uga baaqsado in maxkamad dembiyeed la saaro, ayuu kusoo gabagabeeyey khabiirkaas.
Waa gartay. Waaya, aanu imaano markaan Midowga Yurub. Waxaa laga filayay go'aamo waaweyn inay qaataan, laakiin markay leeyihiin canshuurahan kusoo rogaynaa waxyaabaha Israa'iil dhulalka haysta ee Falastiiniyiinta ah laga soo saaro, waxaa la islahaa go'aamada waxaa ka mid noqon kara cunaqabateyn hubka ah, in la joojiyo gebi ahaanba, in la joojiyo iskaashiga dhaqaalaha. Weliba arrintaasi waxaa soo gudbisay, sida hadalka ay u dhigtay, madaxweynaha Midowga Yurub Ursula von der Leyen. Hadal ay jeedinaysay waxay tiri waxaan hordhigi doonaa golaha, laakiin laguma guuleysan dhammaanba wixii lasoo bandhigay. Maxay khubarada arrintan ay ka tiri go'aankan ka soo baxay Midowga Yurub?
Hashim Ahelbara ayaa waxa uu leeyahay guddiga ururka Yurub hindisaan uu soo jeediyay lagu joojinayo ganacsiga ururka Midowga Yurub uu la leeyahay Israa'iil ayaa sababta ka dhalatay waxay tahay dagaalkan ay marinka Gaza ka wado. Waxa ayna ka shaqaynayaan kana shaqaynayeen muddo dheer hawshan, waxaana muuqata in cadaadis ururka Midowga Yurub saraakiishiisa ay kala kulmayaan ururada u ololeeya xuquuqda aadanaha iyo xisbiyada siyaasadeed oo leh tallaabo xoog leh waa in Israa'iil laga qaadaa. Aad ayaa Yurub arrimahan ay ugu kala qaybsan tahay. Qaar waxa ay ku doodayaan sida Jarmalka, Talyaaniga iyo Hungary oo kale in fursad la siiyo Israa'iil oo aan la ciqaabin. Qaar kalena waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa in ay wadaxaajood ka galaan oo arrintan khilaafkooda ay soo yareeyaan. Hadda waxaad moodaa in la dhamaystiray in si kumeel gaara loo joojiyo xiriirkii ganacsiga ee Israa'iil lala lahaa. Sida hadalka loo dhigayna ururka Midowga Yurub ayaa arrimahan ka taxadaraya, muddo dheerna ka taxadarayay, halka ururka Midowga Yurub uu go'aansaday maanta in uu si kumeel gaara u joojiyo qayb ka mid ah heshiisyadii ganacsiga ee ururka Midowga Yurub iyo ka dhexeeyay Israa'iil. Tan oo macnaheedu yahay ururka Midowga Yurub waxa ay ka fekerayaan siday canshuur ugu soo rogi lahaayeen waxyaabaha Israa'iil laga soo dhoofiyo iyo lacag lagu qiyaasayo ilaa 5.8 bilyan ilaa iyo lacag u dhiganta weeye 6.87 bilyan oo canshuura in lagu soo rogo waxyaabaha laga soo saaro Israa'iil. Laakiin ilo madax bannaan ayaa tilmaamaya in labaclaba badan ay ka muuqato sida ay u dhaqmayaan ururka Midowga Yurub.
Waa gartay. Waa hagaag. Arrinka aad ka hadashay ee barnaamijka ku saabsan isdilka iyo cudurrada maskaxda iyo cudurrada kale ee haysta bulshada Israa'iil, barnaamijkaas caawa bixi doonaa, daawadayaal, barnaamijka falaqaynta. Sidoo kale barnaamijyadana berri waxaa ka mid ah suurtagalnimada dagaal dhex mara Turkiga iyo Israa'iil, oo barnaamij aynu ka diyaarinayno bandhiga berri aynu soo daweyn doono subaxnimada.
Erdogan hadalkiisa, Maxamed, maxaa loo fasiran karaa markuu leeyahay muslimiinta waxaa ka go'an inay dib u soo ceshtaan gacan ku haynta masaajidka Al Aqsa ee barakaysan?
Israa'iil siday u dhaqmayso iyo waxa ay samaynayso oo Maraykan garab ku siinayo oo idaacadaha caalamka ay baahiyeen, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka oo ku hoos jira masaajidka Al Aqsa hoostiisa oo Israa'iil muddo dheer lagu eedeynayay in ay duminayso, qarin jirtayna, ayuu banaanka la soo istaagay. Marka waxaa muuqata in Turkiga uu qaatay qaraar cad oo uu caalamka u sheegayo Israa'iil haddii ay masaajidkaasi dumiso ama lagu taageero inaanan muslimka uu ka yeelin. Muslimka laga hadlaya marka waa laba qaybood weeye. Waxaa loo badinayaa, sida khabiirada qaar ay hadalku dhigayaan, 57da dal ee ururka jaamacadda ee ururka iskaashiga Islaamka ku jira qaar ka mida inay go'aan ka qaadan doonaan. Waxaana la tuunsan yahay wadamo badan oo Carbeed in ay ka shaqaynayaan waxyaabo badan oo wiiqaya qadiyadda Falastiiniyiinta iyo masaajidka Al Aqsa. Waxaana muuqata, sida ay dadka qaar hadalka u dhigayaan, in lagu kala bixi doono oo ay lagu kala qaybsan doono aragtidan ah in ciidan la isku dabarido. Ciidanka sida loo dhigayo la soo jeediyey, wadamada soo jeediyey oo Turkiga iyo Iiraan ay ka mid yihiin, waxaa laga yaabaa in wadamada kale sida Indonesia oo kale, Malaysia oo kale, wadamo ay Nigeria ka mid tahay oo kale, in ay go'aan gaara qaataan in laga maarmo wadamada Carabta. Sababtoo ah baa leeyahay waxaa muuqata in waxa hadda socda aynan wax weyn oo ku dari karaan la arag, marka laga reebo inay yihiin dad qani oo lacag haysta. Waxaana muuqata inay siyaasad cusub qaabaysmayso, sababtoo ah kulankii ugu dambeeyey waxyaabihii looga hadlaya waxaa ka mid ah in laga shaqeeyo arrimaha amniga. Uma muuqato dalalka Carabta qaarkiisa inay xirfad iyo aqoon iyo karti u leeyihiin arrimo amni oo ka hor imaani kara danaha Israa'iil iyo danaha Maraykanka iyo reer galbeedka inay ka shaqeyn karaan. Marka adduunka isbeddel xoog leh ayaa ku socda.
Waa gartay. Warbixin kaloo waxaa ku jirta barnaamijkeena, dadka Israa'iiliinta ee soo haajiri jiray sanadkii laga soo gudbay inay 30,000 ay ahayd, laakiin 82,000 ay haajireen ama Israa'iil iskaga tageen. Maxay arrintaasi ka turjumaysaa?
Hay-adda tirakoobka dhexe ee Israa'iil ayaa warkan soo saaraysa. Waxaan ogsoonahay 12kii maalmood ee dagaalka Israa'iil iyo Iiraan u dhex maray inay dad fara badan dooma ku qaxeen. Inay soo noqdeen iyo in kale wax wara lagama hayo. Duqeyn joogta ayaa eroboorada lagu hayaa. Diyaaradihii sida hore uma tagaan Israa'iil. Macluumaadka ay bixinayaan inuu macluumaad sax yahay iyo in kale lama oga. Israa'iil wararkeeda oo dhan shaki ayaa ku jira. Waxa weeye xaqiiqooyinka way qarisaa, warar kalena waa buunbuunisaa. Tirada ay sheegayso ay leedahay 82,000 ayay ku sheegtay in ay waddanka qaxeen, ay ka haajireen, soddon iyo dhowr kunna ay usoo haajireen. Laakiin sidaa wax u socdaan iyo waalida ka jirta iyo barnaamijyada gaarka iyo wargeysyadooda waxaan ka akrinayno markaan laislu gegeeyo, Israa'iil uma badnaa inay wax runa sheegayso.
Waa garta. Aan kusoo gabagabayna dhanka Ukraine. 2 maalmood gudahood baa 1000 askari Ruushka uu sheegayaa inuu ka dilay Ukraine. Dagaalkana iminka waa sii xoogeysanaya, qalabyare iyo ciidan yari baana Ukraine la sheegayaa. Sidaan dagaalka ma kusii wada kartaa Ukraine? Ilaase intee adkaysan kartaa?
Ukraine arrinteeda waxay u badan tahay inay dhinac u badatay. Wadamada reer galbeedka ee taageerayey Ukraine, Maraykanku wuu ka dhaqaaqay. Wadamadii reer galbeedkana uma muuqdaan hadda inay u heelan yihiin inay ciidankooda u diraan Ukraine. Ukraine dabayl xoog laa ku socota iyo dagaal aad u qaraar. Hase ahaatee Yurub ayaa dhankeeda waxay ku dhawaaqday in ay dardar gelinayso ilaalada barigeeda, oo macnaheedu yahay wadamadii hore Itixaadka Soviyetka uga tirsanaan jiray in ay ku daabuli doonaan nidaamyo difaaca. Waxaana laga yaabaa in Ruushka una arrimahaasi una sahlan doonin, iyadoo ay socdaan dhoolatus military oo Ruushka iyo waddanka Ukraine ay sameynayaan. Marka la fiiriyo waxa caalamka ka socda.
Waxaa la saadaalinayaa in aanan laga baaqsan karin in dagaalka saddexaad ee adduunka uu bilowdo, ama bariga dhexe ha noqoto ama ha noqoto bariga wadamada NATO ku jira.
Waa hagaag Maxamed, waa mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa caawa barnaamijkii wararka caawa. Waana ku mahadsantihiin daawadayaal daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu halkan kasoo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka qur-aanka kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiga uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.